Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar ka daawataan telefishinka Somnews TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadba toddobaadka ka dambeeya barnaamijkeena waxbarashada ee Somnews TV waxa uu ka duwan yahay barnaamijkii hore, taasi oonu goobo kala duwan aanu ku soo qaadano barnaamijka, kuwaasoo ku taxalluqa waxbarashada dalka iyo weliba sida ay tahay. Haddaba doorkani ambaba toddobaadkani waxaanu ku soo qaadanay dugsiga Al Rayaan oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaanaanu u kuurgalnay sida ay tahay xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi.
2, 3, 4, 5, 6.
Kuwani waa ardayda wax ka dhigta dugsiga Alrayaan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Waa sidee waxbarashada dugsiga Alrayaan iyo weliba sida wax loo baro ardaydani da'yartaa ee wax ka dhigata dugsiga Alrayaan? Waxaanu su-aalahaas iyo su-aalo kale oo lamida aanu weydiinay maamulaha guud ee dugsiga Alrayaan.
Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa Som News TV oo nagu soo booqday dugsigayga maanta Rayaan. Waxaan leedahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan xog idinka siiyo dugsigan, dugsiga Rayaan waxa uu hoos yimaadaa dalladda Alhuda oo ilaa dhowr iyo 30 iskuul amba iskuullo badan oo ilaa gobollada Somaliland oo dhan ku teedsan, ilaa Laascaanood ilaa iyo Boorame daadsan ayuu ka mid yahay, uu hoos tagaa. Dugsigan waxaa la asaasay 2009-kii ayaa la asaasay oo la furay. Ilaa maanta, ilaa sanadka, waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan ayuu u socday, habkiisa iyo nidaamkiisuna ay u socdeen. Waxa weeyaan dufcado badan baa ayaa macnaha ka qalijabiyey oo fasalada sideedaada kaalmo aada iyo aada u sarreeyana kasoo hooyey imtixaanka shahaadigaha. Marka 2009-kii ayaa la aasaasay dugsiga. Manhajkiisuna waa manhajka Somaliland oo English ku baxa, oo manhajka Englishka weeyaan. Kolley siyaasadda uu qaataana waxa weeyaan waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee uu garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Kolley awaamirta iyo nidaamkaygu wuxuu hoos tagaa wasaaradda, awaamirteedana aanu fulinaa. Kolley inahaasan ayaan xogta iskuulka ugu soo
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bal waxaad ka warantaa imise fasal ayuu ka kooban yahay iskuulku?
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan 16 galaas. 13 galaas baa imika lagu dhigtaa. 13 galaas oo gelin horaa iyo 13 galaas oo gelin dambaa. Gelinka hore waxaa dhigtay nimadoo gaarkooda oo keliya oo la socon, hablo lama dhigtaan. Gelinka dambena intaa in leeg oo waxaa dhigata iyaguna hablaa. Marka labadaa gelin bisaasay u kala jibsan yihiin. Gelinka horena inamadaas iskale, gelinka dambena waxaa iskale hablaha.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, iskuulka waxaa dhigta arday aada u yaryar. Ardaydaasi waxaad noo sheegtay inaa wax ku dhigtaan manhajka luuqadda Ingiriiska. Bal sidee bay ardaydaasi, maadaama unay manhajkii ka dhisnayn, sidee bay ula qabsanaya waxbarashadii inaad luuqadii Ingiriisiga markiiba aad garhka u gelisaan idinkoo aan bayskii kasoo dhisin?
Horta fasalada hoose ilaa 3 waa af Soomaali bay ku dhigtaan, oo siyaasadda laftigeeda wasaaradda waxbarashada ahayd. Marka ardaygu markuu KG soo bilaabo ilaa iyo 1 ilaa iyo 2 ilaa 3, intaas waa Soomaali buu ku baxaa manhajku. Marka Ingiriisi lagu uu ka bilaabaya waxa weeyaan marka uu ilaa 4 gaadho ayuunbuu ka bilaabaa, muxuu ahaay, ayaa Ingiriis wax looga dhigaa. Kolley maadooyinka Ingiriis ku baxana way kooban yihiin, manhajka o dhan maaha. Waa maadada sayniska iyo maadada socialka la yidhaa, labadaa maado ayuunbaa ku baxa Ingiriisi. Laakiin inta kale waa tarbiyadii, waa af Soomaaligii, waxa weeyaan muxuu ahaa, xisaabtii. Marka waxaynu odhan karnaa caqabadda ilmaha yar laftigiisa haddii lagu koriyo, bilowga loo bilaabo oo lagu koriyo macnaha luqad, luqadaasuu la qabsadaa. Marka inagoo tixgelinayna inagu tii afkii hooyo, ardaygu markuu barbaarinta ku jiro, uu wanka ku jiro, uu tuuga ku jiro, intaa wuxuu ku dhiganayaa af Soomaali, af Soomaaligeenu ku dhiganaya. Kadib marka uu gaadho 4 iyo wixii ka sarreeya ayuu waxa uu gelayaa, ayuu Ingiriiska uu gelayaa.
Taa laftigeedu dee waxay saameyn ku yeelatay ardaygii markuu dugsi sare galo, wax dhibaataha uma keento, waayo dee waa wuxuu la soo qabsaday oo hore uu la soo qabsaday weeyaan. Marka wax caqabada kamana araga, si wanaagsan bay af Soomaaligii iyo Carabigii iyo Soomaaligiiba ardaydu ay u dhigtaan oo inay ugu fiican yihiin. Oo tusaale ahaan haddaynu galno iminka galaasadoo kale, waxaad arkaysaa ardaygii Ingiriiska ku hadlayay, kii af Soomaaligii dhigdhigayay, kii Carabiga ku hadlayay, intaba way leeyihiin. Marka waa juhdiga uu macallinku uu bixiyo un. Marka macallinkaanu nidhi Ingiriiskana waynu ka dhisnaadaa, Soomaaliga ka dhisnaadaa, Carabiga ka dhisnaadaa, saddex luqaba ardaygu waa iskugu mid wey, waa iskugu mid wey.
Guud ahaan ardayda dhigata dugsiyada Alrayaan tiradoodu waa imisa?
Waxa dhigta waxa weeyaan waa 1280 wey arday weeyaan, oo u qaybsan labada gelin, habliyo inamo, oo weliba habluhu ay ilaa 20 arday bay dheer yihiin. Waxaad moodaa waa isku balance garaysan yihiin tir ahaan, waa isku balance.
Waxaad ka warantaa macalimiinta qudhadkooda haddii aynu eegno, bal tirada macalimiinta ee dhigta dugsiga hadaad warbixin naga siiso.
Tiradu waxa weeyaan waxa dhiga waa 26 macalin oo u qaybsan 13 galaas iyo 13 galaas, 26 macalin weeyaan. Student affairs baa dheer, maamul ku-xigeenkii baa dheer, waxaa dheer kaasheerkii baa dheer. Marka ilaa dhowr iyo 30 qof baa ka howlgala iskuulka, oo shaqaale hoosaadkii uu ku jiro oo macalimiintii ay ku jiraan. Laakiin macalimiintu waa 26 macalin oo dumar iyo ragba iskugu jira weeyaan, oo labada gelin oo qaybsan.
Macalimiinta bal ardayda wax u dhigaya sidee baa ku xulataan?
Waxa weeyaan horta xafiiskayaga waxbarashadu ee hay-addu waxa uu kusoo xulaa waxa weeyaan hay-addu sideedaba waxay leedahay website bay leedahay lagu cilaamiyo markaa jagada loo baahan yahay. Dabeetana saasay dadkii ay ku yimaadaan iyagoo kasoo dhiibanaya CV-yadooda oo soo gelinaya habka casriga ah ee internetka. Dabeetana bartaa hadhow ayaa loogu yeedhayaa, imtixaan baa dabeetana lagu kala saaraa. Qofkii u qalma ayuunbaa markaa ku soo baxa oo imtixaan buu macalinka imika ka dhigaya dugsiga Rayaan. Macalin buu wuxuu ku yimi imtixaan buu ku yimi, sidaasaana lagu kala soocaa macalimiinta.
In dugsigan Alrayaan maxaa uu kaga duwan yahay dugsiyada kale?
Kolley nin waliba waa dadaalkii uun waxa lagu kale wuxuun baa la wada dhigayaa, laakiin qof waliba inta uu dadaalkiisa muujiyo ayuunbuu dee uu kaga duwayay inta kale. Manhajkii dee in badan oo isku midnahay baa jira, oo dee private-ada dhan waa iska mid baan nahay, laakiin juhdiga gudaha laga bixiyo ee ay geystaan maamulka iyo macalimiintu kala isku dhaafay waa kaa wey iyo ka waalidiinta. Marka imika waxaad arki doontaa waalidkii iyo maamulkii iyo macalimiintii iyo ardaydii, intaa waxaan isku nahay group, hal group baanu nahay. Ujeedadeeda guudna waxa weeyaanuun inaanu ardayga ka soo saarno arday dee macnaha waxbarasho tayo leh helay. Waxyaabaha dheere waxa weeyaan si macalimiinta imika aad arkaysaa, dee waxyaabaha ka mid a arday baa imtixaan galaya, uu hooseeya, ardaygaa lama sii daayo, saa laguma daayo, laakiin macalimiintu iyagaas xilqaama oo nidaam baanu leenahay marka in ardayga lasoo kabo oo lasoo gaadhsiiyo ardayda kale. Waxyaabaha markaa keenay beri dhaweyd inaanu arday dhacaba weyno waxa weeye ardaygii hadduu imtixaankii bileedkii ku hooseeyo, si aan loo intaan la gaarin ka termka, waxaanu samaynaa ardayda inaanu soo ururino, hadday habeen tahay, hadday Khamiis tahay, hadday Jumco tahay, in dabeetana waqti iyaga u gaara oo laga soo dhex saaro ardayda kale oo iyaga si gaara loogu dhigo inaanu samayno. Taana waxaan isleeyahay waa mid aanu dheernahay iskuullada. Waxyaabaha kale iyaduna waxa weeyaan dee macallinku inuu dee khibrad yeesho, oo ragga imika aad arkayseen dee rag wada khibrad lehoo waaragnimo lehoo tababarkii qabo weeyaan. Markaa taa laftigeeduna waxay keenaysaa inaanu isleenahay waxbaad dheertiin dugsiyadii kale, laakiin sidii kale dee waxaanu iskaga mid nahay oo manhajkii waanu iskaga mid nahay, laakiin dee nin waliba intuu raaciyadiisa intuu u dadaalo ayuunbaa la isdheeri. Barta waxaan u dirayaa waxa weeyaan waxaan u diraya waxa weeyaan horta ummadi waxay ku horumartaa waxa weeye dee waxbarasho iyo jiilka maanta aynu hayno. Ardayga maanta hooseeya ee drop out noqda ee ka baxa waxbarashadu dee berri toole waa ka isku taagaya habeenkii ee mobilka inaga qaadaya. Marka intuu ardaygu halkaa ku jira ee tarbiyadda la siinayo, ee waxbarashadii la siinayo, ee noloshii macnaha loo iftiiminayo ayuu yahay, ayuu ammaan yahay. Marka haddaynu dee tuuggiina gacantiina kusoo saarno, dee dhibteeda leedahay. Marka waxaan odhan lahaa aynu ilmaha iyo carruurta aynu gacanta ku hayno, dhammaan halwadeennada waxbarashadu, waxaan odhan lahaa jiilkaa ha loo dadaalo, berri tooleyna ka cabanin. Haddaynu soo saarno jiil qalloocan, dee waxa weyaan hadhow dhibaatada yeelanaysaa. Waxyaabaha kale ka mid a waxa weeyaan annagu sistemyadan isticmaalno waxaa ka mid ah ardayga wuxuu looma dhigo, laakiin bal noloshiisa Laftigeeda iyo qaabku u nool yahay. Haddii ardaygii uu soo habsaamo oo kale oo habsankiisu bato, waxaanu keenaa bal waxa sababta keentay habsankiisa. Laga yaabo aabbihii hooyadii inaanay wada jooginba. Dhibaatooyinka iminka ugu badan aad arkaysaa waxa weeyaan waalidkii oo dhibaata ka dhex taagan tahay, ilmihii yaraa bay saameynaysaa. Ilmihii yaraa oo xariif ahaa oo aad aqoontiisa og tahay oo siduu wanaagsanaa aad garanayso, ayuunba waxaa dhacaysaa ilmihii inuu mar keliya hoosu dhac ku yimaado. Dee hadduu macallinkii ushii la galo oo ushii uu garaaco, dee waxa weya ilmahaas wax laga yaaba inaanu dib soo noqon. Marka ilaa iyo xaafadihii xalka inaanu raadino, inaanu maaragtay ogaano ilmaha duruuftiisa ku nool yahay. Isagoo sababo quraacan baa laga yaaba inuu yimaado waxbarasho oo quraacdii aanu helinba. Marka in waxyaabo badan mashaakilaadka wadanka ama dhibaatada wadankeena oo dhan haysatana waxaad ku ogaan kartaa caruurta marka intaa 1200 arday lagu keeno, wadciyo kala duwan iyo duruufo kala duwan ayay ku yimaadeen. Marka waxaad haysaa mujtamacii oo dhan dhibaatadiisii, bartana xalkuna uu ka bilaabmaya. Marka waxaan leeyahay jiilka aynu haynaa waa mustaqbalkii wadanka, in lagu abuuro tarbiyadii akhlaaqdii wanaagsanayd, in waxbarashadii oo tayo lala siiyo, in wadaniyadii lagu abuuro oo macnaha dee wadanimadii iyo wadankiisa uu ogaado barto waa muhiim. Waxyaabahaasoo dhan waxaan leeyahay ha laga duulo ayaanu leenahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan iminka sanadadii ugu dambeeyey aad iyo aad u dadaalaysa, iminkana dadaalkii sii kordhisay, oo wasiirkeennan Toorno isaguna dadaal badan muujiyey oo iskuulladii private iyo publicba bartooda ugu tegaya oo booqanaya. Waxa weeyaan iyaduna mid aad iyo aad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yani tusaysa in dee public iyo private aan waxba la kala hayn, laakiin ujeeddo keliya aynu wada leenahay oo ah ubadkaasaynu wax u bari lahayn. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn weeyaan, mas-uuliyadda dhammaan waxbarashadu cidda gacanta ku haysa ha ka qayb qaadato, hadduu macalinka yahay, hadduu maamulka yahay, hadduu waalidka yahay. Waalidiintana waxaan leeyahay ilmahaaga ha soo dirinu oo iskuulka un ha u soo dirin, laakiin ma waxaad waayeysaa haddaad wax qorayn xitaa inaad tidhaahdo maxaa lagu soo dhigay maanta. Kelmadda maxaa lagu soo dhigay taasi waxay tilmaamaysaa inaad ahmiyad siinayso. Ardaygiina wuxuu dareemayaa in waxbarashadu wax weyn tahay, laakiin haddii cidba wax weydiin weydo, dee wuxuu soconaya meesha waa jeel lagu geeyey, maxaad ka tegi doontaa? Marka waxaan leeyahay waalidiintana iskuullada ha ku xidhnaadaan, ubadkooda ha ka warhayaan, waa berri kay ku nasanayeen. Laakiin haddaynu idhahan beriis baynu raadinaynaa, ilmihiina inuu iskuulkii tegey iyo inaanu tegin aan war loo hayn, dee dhibteeda yeelanaysaa. Marka waalidiintana waxaan leeyahay iyaguna ha ka warhayaan. Maanta macallimiin badan baa jira. Macallinkii dee waxaa jira mujtamac iyo wax badan oo xuni ku jiraan, waxaa jira kii kale baraha bulshada isaguna culays badan ku haya maanta dhallinyaradeenii, waxaa jira waxyaaba badan oo ilmihii soo jiidanaya. Marka iskuulkiina waxa weeyaan dee waa inuu noqdaa horta ka ugu horeeya ilmaha soo.
Inagoo weli dhex mushaaxayna qaybaha kala duwan ee uu leeyahay barnaamijka waxbarashadu, ayaa bal iminkana waxaanu idiin soo gudbin doonaa ardayda wax ka dhigata dugsiga Alrayaan oo iyagu cabiraya bal sida wax loogu dhigo iyo sida ay u arkaan waxbarashadani ay dhigtaan.
Galaaskayguna waa 3A, dugsigaygana magaciisu waa Alrayaan Primary School. Waxaan si fiican.
Marka maxaad dhigatay mise maado?
7.
7 maado.
Ah.
Maxay kala yihiin oo kala sheeg.
Soomaali, saynis, Carabi, social, maths, English, Qur-aanka.
Maadadaad ugu jeceshahay?
Yaa, Qur-aanka.
Qur-aanka.
Ah.
Ardayda kula dhigaaga ee maxaad fariin u diraysaa ee aan wax baranin?
Inay dadaalaan ee wax bartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuulkaygan waxaa la raarayaan, magacaygana waa Xiye Cabdiraxmaan Muuse Cabdilaahi. Iskuulka intii aan dhiganayo iska fiicnaa, macallimiintuna aad iyo aad bay u fiicantay.
Maxaa laydin dhigaa?
7 maado.
Toddobada maado maxay kala yihiin?
Social iyo Ingiriish iyo Carabi, tarbiya iyo xisaab.
Markaa maadadaad ugu jeceshahay?
Maadooyinka oo dhan.
Maadooyinka oo dhan.
Ah.
Macallimiintaada macallinka maadada dhigaad ugu jeceshahay?
Macallimiinta oo dhan.
Macallimiinta oo dhan. Maxaad ardayda kula midka ee waxbarashada aan dhigan maxaad fariin u diraysaa? Iyo waalidkaagii Kugu soo tabcay hooyada iyo aabbaha?
Hun ducaydiya.
U ducaynaysaa?
Haa.
Cutubka afraad, qaybtiisa saddexaad, shibanayaasha laabalaabna waxaa ka mid ah ba, ra, ga, la, ma, na. Bedele. Xarafkiiba laablaabna? Bare. Banaan.
Mid ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Alrayaan ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhigaan iyo weliba sida ay tahay waxbarashada dugsigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaka sukuka keenay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Som News TV oo saaka nagu soo booqday dugsiga Alrayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin booqashadiina aad nagu soo booqatay saaka dugsiga, aad baan idinka mahad celinaa. Runtiina Som News TV wuxuu ka mid yahay TV-yada ugu fiican laguna daawashada badan yahay geyga Soomaalidu ay degto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Som News TV iyo inamada wariyaasha la socdaba. Inta haddaan intaa kaga imaado, waxaan ahay mid ka mid a macallimiinta dugsiga Alrayaan ka howlgasha muddada 10kii sane imika u dambeysay. Dugsiga Alrayaan wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu qaalisan Somaliland, laguna jecel yahay, uguna magaca weyn. Runtii wuxuu ka mid yahay iskuulladii ugu soo hooyey guulihii ugu faraha badnaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga Alrayaan wuxuu magac ku leeyahay dhammaanba geyga Soomaalidu degto oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii waa su'aal fiican. Horta shaqada macallimada runtii waa shaqada adag. Waxa weeyaan waa geed la beerayo kale. Ilmo yar ayaa lagu soo dirayaa oo laga yaabo duruufo kala duwan inay haystaan. Waxaa la doonayaa ardaygaa yar siday doontaba ha noqotay inaad ka dhaadhiciso wixii halkan loo keenay. Annagu ka macallimiin ahaan waxaan isku daynaa inaannu inta ay ardaydaas nala joogaan aanu ka dhaadhicino dhammaanba maadooyinka ardaydaas loo dhigayo. Maalin walba waxay qaataan lix maado. Lixdaa maado macallin walba wuxuu isku daya maadada uu dhigayo, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, ilaa ka dhexe, ka safka hore fadhiya ilaa ka safka u dambeeya fadhiya, in dhammaan maadada la wada fahmo. Runtii waana waxyaabaha dadka kale aanu dheernahay, in imtixaano dhan oo aanu qaadno la waayo cid dhacdaba. Runtii aad iyo aad bad markaa aan runtii aanu isugu taxalluujinay inaanu fahansiino ardayga, waayo waa waajibaadkayga, waa waxaana loo soo diray, ujeeddadana lagu soo dirayba ah inaanu ardaygan wax fahansiino.
Dha a ra dha i ra. Halkan waxaan ku baranaa cashar cutubka waa cutubka afraad, cashar saddexaad, shibanayaasha labalaaba. One minute. Waxa weeye shibanayaasha labalaaba toddoba sama. Maxaa ka mid ah? Akhriya.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, kaskaaga la qaybso waxbarasho, kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho, beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Laba, saddex, afar, shan, lix.
Daawadayaal, dugsigani aa arkaysaan ee Alrayaan ayaa ah dugsi goobta uu ku yaalo, hanaanka loo diyaariyey iyo weliba kuraasta kala duwan iyo weliba goobaha ay ardaydu wax ku baranayaan ay tahay mid loogu talagalay habka iyo hanaanka iyo weliba geedi socodka waxbar. Intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aad sida tooska ula socoteen ee ka hadlayay habka hanaanka waxbarasho iyo weliba geedi socodka ee dugsiga Alrayaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabade.
Bani aadankuba.
Bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la